Runtii ahmiyadda uu leeyahay waa ahmiyad aada u weyn. Ka culum ahaana waxaan ku leenahay, ayaan ka leenahay, aayadaha Qur-aanka akhriyaa la yidhi, kadibna dhegta waxaa loogu sheegay kelimadii culummadana jeedi. Amniga, qofku inuu aamin ahaado fii nafsihi wa fii diinihi wa fii maalihi wa fii cirdihi wa fii caqlihi wa fii awlaadihi wa fii wadanihi waa madluubka sharciga ah. Waxa shareecada Islaamka loo soo dejiyey, waxa diimaha loo soo dejiyey, waxa ugu muhiimsan bacda towxiid waa amniga. Bal towxiidku ma hirgeli karo haddaa amni la haysan. Saas daraaddeeda Ilaahay wuxuu ku galladaysanaya addoommankiisa, wuxuu leeyahy: "Falyacbuduu rabba hada albeyti aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khoofin." Ilaahi beytkan rabbigiisa ha caabudaano dadku oo ku galladaystay, galladaasoo ah inuu baahina tiray, ammaanna uu siiyey. Marka amnigu in qofku uu aamin ahaado waxa diinta loo soo dejiye waayo, inuu diinkiisa uu aamin u ahaado, inuu naftiisa aamin u ahaado oo uu nabad galaa, uu ka nabad galo in naftiisa dhibaato loo geysto. Bal Islaamkaaba lagu shardiya, waxaa la yidhaha: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Waa in qofku naftiisa uu ku nabad galaa cibaadadiisa, markuu dukanaayo, markuu wax akhrisanaayo, markuu wax jeedinaayo, waa inuu aamin u ahaado. Ciddii amnigaas ku xadgudubta ee naftiisa dhibaato u geysatana waciid adagaa ka yaalo. Qofkii qof muslima dila lacnad buu Ilahay agtiisa ku leeyahay, iyo inuu naar ku waaro, iyo carada Ilaahay, iyo cadaab cadiima ayuu ku leeyahay. Sidoo kaleetood inuu aamin u ahaado ayaa la rabaa ahalkiisa, naf macnaa cirdigiisa iyo sharafkiisa, owlaadiisa, diriskiisa. Welidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ahmiyadda amniga markuu ka hadlaayo oo wuxuu leeyahay: "Man asbaxa minkum aaminan," ruuxii waa bariista oo adinka in ka mid ah asigoo gurigiisa iyo usradiisa iyo xisbigiisa iyo jamaacadiisa dhex jooga, bedinkiisana oo u caafimaad qabo, wuxuu maalinkaas cuni lahayna uu haysto, waaba asigoo adduunyoo dhan la siiyey, adduunyoo dhan wax ka maqa aysan jirin. Intaasooba nabigu ku soo koobo calayhi salaatu wasalaam. Amniga sidiisana wuxuu waa madluubo, wuxuu ka mid yahay, waxaa la yidhaha Ilaahay axadka uma nicmeeyo nimc ka weyn bacda aliimaan alamni. Sidaasay leeyihiin dadka culammada ah. Sidaas daraaddeeda marka jannada la tegaayo, Ilaahay wuxuu ku manadaysta waxaa ka mid ah nimcatu lamni, oo wuxuu leeyahay: "Udkhuluuha bisalaamin," adinkoo aaminiin ah nabadgelyo ku gala. "Wahum fi lgurafaati aaminuun." Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dowladda oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh, xukuumadda hortayna oo fadhiyo ra-iisul wasaar hogaaminayo, guddoomiye gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga, oo inaan u mahad celin ay tawaajib, sababtoo ah amniga aanu haysan ee caasimadda ee hadda taagan sanadahan ma aanan arkin. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leey alayh salatu wasalaam: "Ciddaan ku shukrin dadka Alla kuma shukriso." Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waana dhiiri gelinaynaa. Dad baa markaan hurdayno u soo jeeda amnigayna, dad baa markaan hergelayna qorraxda u taagan, markaan roobka oo koranayna roobka dheda ugu degaysa. Nabiguna wuxuu dhahaa idiin sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Lama indhood naaruma taabato, isha Ilaahay dartiisa u oyda oo cabsidiisa cusiisata iyo isha idoo waardiyeynaysa dadka muslimiinta ah naftooda iyo maalkooda, cirdigooda oo jihaadka ku jirta u taagan, naaruma taabanayso." Saa daraaddeeda ahmiyad weyna ugu fadhidiin muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed haddaad tihiin hay-adaha amniga. Waana idiin mahad celinayna haddaan culamada Soomaaliyeed nahay. Waxaana inkuu mahad celinaynaa amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Sheekh Madaale oo runtii asaguna gobolka Banaadir nasiib u yeeshay inuu sanadkan aamin uu yahay, asigoo kaashanaya hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, booliska iyo nabadsugidda iyo xukuumaddoo dhan iyo militariga. Waxaan rabaa inaan halkan fariin kooba ka diro. Amnigaad u jeediin oo sidaas ah wuxuu ku imaan karaa inaan anuku irto Ilahay ku xiraano. Aladiina aamanuu walam, qaayadda Qur'aan ka bilaab waxay leedahay dadka Alle rasuul rumeeyey oo walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda dulmi aan ku darin, kuwaas ulaa'ika lahum lamnu yay leeyihiin. Amniga waxaan ku heli karnaa inaan Ilaahay ka cabsano. Amniga waxaan ku heli karnaa inaan anuku is ixtiraamno. Amniga waxaa.
Waxaa la yidhi soo gaabiyaa la yidhi, waa aqbalay. Dardaarankeyga waxaa waaye amnigaasiyaa ka soo horjeeda khawaarijta, dalka aan ka saarno. Amnigaasiyaa ka soo horjeeda khawaarijta, ciidamada garabka hore aan naqano, xukuumadda garabka hore aan naqano. Sida culimadu soo gaabisaan fila in la soo wada gaabi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.